Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha ee qadarinta leh, meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Wararka maanta aad daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah weerar culus oo mar kale ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, askari ka tirsan ciidamada booliska oo dil ka geystay magaalada Dhuusamareeb, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay guusha weyn ee ay Soomaaliya ka gaartay Qaramada Midoobay, xildhibaanada golaha shacabka oo maanta yeelanaya kulan xasaasi ah, baarlamaanka Jubbaland oo aqbalay codsi ugu yimid madaxweyne Axmed Madoobe, fayras kale oo ka dilaacay Shiinaha laga cabsi qabo in uu dunida ku faafo. Wararkaas iyo warar kale eed ku daawan doontaan wararka maanta. Maanta ay tahay maalin Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad 2020-ka. Haatan kusoo dhawaada wararkii oo fidsan. Aan ku bilownay ugu horeyntii, xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta in ay yeeshaan mid ka mid ah kulamada xasaasiga ah ee golaha ay iskugu yimaadaan. Kulanka maanta xildhibaanada ay yeelanayaan ayaa ajandihiisu wuxuu yahay ansixinta heerka astaaneynta kuraasta baarlamaanka, waxaana la filayaa in ay mudanayaasha ay cod gacan taag ah u qabtaan heerarkaasi, inkastoo heerka ay ka caroodeen beelo badan oo Soomaaliyeed oo si adag uga soo horjeestay in kuraastooda loo wareejiyo deegaano aan ahayn deegaanada doorashadooda, ayaa haddana heerarkan wuxuu yahay mid ay dan ugu jirto xildhibaanada. Qorshaha xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu yahay in mid kasta in uu ku soo laabto kursigiisa uu hadda ku fadhiyo, si taasi ay u dhacdona u geysan karo kursigiisa beeshiisa deegaanka ugu fudud ee uu ku boobi karo. Xalay ayaa waxaa jiray xildhibaano kala duwan oo shir xasaasi ay ku yeesheen arrinta ku saabsan astaaneynta kuraasta baarlamaanka ee maanta codka loo qaadi rabo, waxaana ay isku raaceen xildhibaanadaasi si cod gacan taag ah loo codeeyo. Ololaha doorashada Soomaaliya ayaa si xawli ah ku socda, iyadoo xildhibaano kasta isku dayayo sidii kursiga uu dib ugu soo laaban lahaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahambaliyeeyey shacabka iyo golihiisa dowladda federaalka Soomaaliya guusha taariikhiga ay dhanka diblomaasiyadda kadib markii dalkeena loo doortay guddoomiyaha golaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha oo uu weheliyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Mudane Axmed Ciise Cawad dhinaca internetka ee muuqaalka kula xiriiray madaxa ergeyga Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay Mudane Abuukar Daahir Ismaan oo loo doortay madaxweynaha ku-xigeenka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in hogaaminta Soomaaliya ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ay muujinayso xiritaanka iyo qadarinta caalami ah oo uu ka kasbaday dalkeennu sannadihii la soo dhaafay, taas oo ku aadan go'aamadeenna arrimaha dibadda. Dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale weerar ku fuliyey duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ka dhacay xerada ciidanka dowladda ee Bacaadaha, taas oo ku taala agagaarka magaaladaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya in xalay weerar gaadmo aha ay ku qaadeen xeradaasi, kadib waxaa iska hor imaad ka dhacay halkaasi. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi iyo dagaalka xagga xigay intaba. Dhinaca kale, saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerarkaasi lagu soo qaaday, islamarkaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Habeen hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weeraro loo soo adeegsaday madaafiic ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti ee ku yaala galbeedka Beledweyn. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa codsaday baarlamaanka maamulkiisa in uu u kordhiyo wakhtiga si uu u soo magacaabo golaha wasiirada maamulkaasi. Xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa ka dooday codsiga ugu yimid madaxweynaha Jubbaland ee ku aadan in muddo dheeraad ah loo siiyo si golaha wasiirada u soo magacaabo. Dooda kadib ayaa xildhibaanada Jubbaland waxa ay oggolaadeen in muddo 9 cisho ah ugu daraan muddada uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kusoo magacaabi doono golaha wasiirada ee maamulkiisa. Axmed Madoobe oo mar kale Kismaayo loogu doortay madaxweyne ayaa ku guuldaraystay in uu soo dhiso golo cusub ee wasiiro ah, waxa uuna marar badan baarlamaanka Jubbaland siiyey wakhti dheeraad ah si uu u soo magacaabo golaha wasiirada. Dhinaca kale, kulanka baarlamaanka ayaa ah mid sii socdo, waxaana looga hadlayaa arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin 1, ilaalinta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. 2, kuraasta deegaan doorashadooda la bedelay oo ay golaha ka hor yimaadeen. 3, waxay sidoo kale golaha ka hadleen shirka amniga qaranka ee uu ka baaqday madaxweynaha Cabdulaahi Farmaajo bisha uu soo socoto 5-ta ilaa iyo 7-da ka dhici doono Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba qaadacay shirkaasi. Jubbaland ayaa tan iyo markii loo doortay Axmed Madoobe wajahaysa caqabad badan oo uga imaanaysay dhinaca dowladda dhexe, inkastoo ay hadda u aqoonsatay si kumeel gaar ah. Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa dil uu maanta askari ka tirsan ciidamada ammaanka oo qof shacab ah oo ku geystay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dilka oo ka dhacay xaafadda Waaberi ee Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada booliska ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in askariga geystay falkaasi dilka uu goobta isaga baxsaday, balse haatan lagu raad joogo, sida ay sheegayaan saraakiisha ammaanka ee Galmudug. Dad goobjoogyaal ah ayaa sheegay in dilka uu yimid kadib markii uu muran soo kala dhexgalay askariga iyo Allah u naxariistay marxuumka geeriyooday. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo weli baadigoob ugu jira askariga fakaday si loo horkeeno cadaaladda. Ma ahan dilka ugu horeeyey ee qof shacab ah loogu geystay Dhuusamareeb tan iyo markii magaaladaasi lagu daabulay ciidamo badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Saynisyahano u dhashay dalka Shiinaha ayaa ogaaday in waddankaasi uu ku jiro xanuun hor leh oo la mid ah fayraska coronavirus, kaas oo noqon karo cudur safmar ah sida fayraska hadda dunida ay la daala dhacayso. Xanuunkan ayaa dhowaan lagu arkay xayawaanka doofaarka, waxaana sidoo kale ay saynisyahanadu sheegeen in uu ku dhici karo bini'aadamka. Cilmi baarayaasha ayaa ka walacsan in xanuunkan uu si sahlan u faafi karo, dadkana ay isqaadsiin karaan, lagana yaabo in uu dunida oo dhan uu ku faafo. Inkastoo hadda dhibaato taagan uusan ahayn, haddana khubarada caafimaadka ee ogaaday xanuunkan waxa ay sheegeen in uu leeyahay calaamado badan oo muujinaya in dadka ay qaadi karaan. Waxay intaa ku dareen in loo baahan yahay in si dhow ah loola socdo cudurkani. Walow uu cusub yahay, haddana waxa ay dhakhaatiirta saynisyahanada ka digayaan khatarta uu leeyahay, waxayna ku baaqayaan in loo baahan yahay tallaabooyin lagu xadidayo faafidda cudurka. Dhakhaatiirta ayaa sheegeen in shirkadaha ka shaqeeya hagaajinta hilibka doofaarka loo baahan yahay in ay taxdiraan xaaladoodana aad loola socdo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerna war wixii dalkii daafaca caalamka idinka keenay. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anoo Mukhtaar Kambos. Warkan war lamid ah intaan ku kulmi doonaa. Daawashadiina waa ku mahadsantiin. Sidaas iyo nabadgelyo.